Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ramadaan mubaarak. Waa 16-ka bisha Maarso sanadka 2024, waana 6da bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena daawadayaal, qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo furmaha hore si toosa uga soconaya, Israa'iil oo in ka badan 10 xasuuq ka geysatay marinka Gaza, wadahadallada cusub ee ku saabsan maxaabiis isdhaafsiga ee Dooxa ka soconaya, duqeymo ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale Falastiiniyiin weeraray deegaano ay xoog markii horeba ku haysteen Israa'iiliyiintu. Wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Soo dhawaada daawade, muuqaalka shargaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye, maalintii 162aad ayuu soconaya dagaalka Gaza, sidoo kalena waa maalintii lixaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada gumeysiga Israa'iilna waxay sii wadaan weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan guryaha ay degan yihiin dadka rayidka ah ee aan isdifaaci karin ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in ay xaqiijiyeen ilaa 7 xasuuq oo 24 sac gudahood ay gumaystaha geysteen, kuwaas oo sababay dhimashada in ka badan 60 qof oo Falastiini ah, 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas, ayaa sheegay inay dileen afar askari oo Israa'iiliyiin ah, ayna beegsadeen lix taangi ah iyo sidoo kale gaari nooca ciidamada lagu daabulo oo marayay magaalada Gaza iyo sidoo kale dhanka Khan Yunis, halka guutooyinka Alquds oo ah garabka militari ee Xarakada Jihaad Islaamina ay ku dhawaaqeen in tiro ka mid ah askarta Israa'iil ay ku dileen bartamaha marinka Gaza. Dhanka kalena, la taliyaha dhanka isgaarsiinta ee Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in la tixgelinayo soo jeedinta Xamaas ee ku saabsan heshiiska xabad joojinta ee Gaza, islamarkaana la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya Falastiiniyiinta dhulkooda. Dhinaca kalena, wariye Aljaziira ayaa soo sheegaya in gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen fariisimo Israa'iil ku leedahay dhanka gobolka Jaliil, waxaana la sheegay in la maqlay seeriga digniinta lagana maqlay magaalada lagu magacaabo Kiryat Shmona oo Jaliil ka tirsan. Dhinaca kalena, duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso halkaas ayaa waxaa la sheegay in iyaguna ay la beegsadeen dad ku sugnaa magaalada Al Adisa iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Meerka iyo deegaanka Alwazani ee koonfurta Lubnaan. Suxufiyiinta waxay hadda soo sheegayaan in dhawaqa seeriga iyo digniinahaba laga maqlayo magaalada Hebron ee koonfurta Daanta Galbeed, iyada oo la sheegay in laga shakisan yahay in Falastiiniyiin ay gudaha u galeen mid ka mid ah deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysatay ee gobolkan. Janaalka 13aad Israa'iil waxa uu sheegay in nin hubaysan lagu arkay meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Yahuuda ee Hebron, islamarkaana halkaasi la sheegay in iska horimaad uu ka dhacay. Dhanka kalena, maamulka arrimaha maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay dhimashada maxbuus Juma Abuganim 5 maalmood kadib markii ay la wareegeen gacankuhayntiisa, waxaana ay sheegeen in uu ku geeriyooday isbitaal la geeyey. Guddiga ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xireen Abuganima bishii December ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka Israa'iil ay dishay tan iyo bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar ay gaarayaan 31,553 qof oo dhimasho ah, marka lagu daro 73,546 qof oo dhaawac ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in gumaysiga Israa'iil ay toddoba xasuuq ka geysteen marinka Gaza muddo 24 sac gudahood, kuwaas oo dhimashadu ay gaarayso 63 qof, dhaawaca 112. Tiraduse daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa ay sii kordhaysaa. Geesta kale, haddii aynu eegno ururka Bisha Cas iyo sidoo kale Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, xogayahooda ayaa ka hadlay xaaladda bini-aadanimo ee Gaza, waxaana uu sheegay inay tahay mid ka baxsan musiibo. Waxa uu yidhi: "Xaaladda bini-aadanimo ee Gaza waa ay ka baxsan tahay musiibo. Dadka rayidka ah waxay la kulmaan bahdil, darxumo iyo silic aan horey loo arag. Xaaladda caafimaad ayaa qarka u saaran inay burburto, iyadoo isbitaalada ay soo food saartay xaalad quus ah oo aan horey loo arag," waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu yidhi: "Xiisadda cunnada ee sii kordhaysa ayaa isu bedelaysa xaalad aad khatar u ah. Bilashada Ramadaan dad aan tiro lahayn ma haystaan wax ay ku afuraan," ayuu yidhi.
Dhanka kalena, ururka maxaabiista Falastiin ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Israa'iil daanta galbeed ku xireen 20 Falastiiniin ah oo ay ku jiraan maxaabiis horey loo soo daayay. Hay-adda UNRWA na waxay sheegaysaa in nafaqa xumo ay si deg deg ah ugu sifidayso carruurta, islamarkaana ay gaarayaan heer aan horey loo arag reer Gaza carruurtooda, macluushana qarka loo sii saaran yahay. Waxaa intaasi ku dartay in mid ka mid ah saddexdii caruur ee da-doodu ka yartahay 2 sano kuna nool waqooyiga Gaza la ildaran yihiin nafaqo xumo aad u daran. Dhinaca kale, bal haddaan usoo leexano dagaalada soconaya ee kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, waxaa laleeyahay maanta casharo adag ayay u dhigeen Israa'iiliyiinta, waxaana weerar xoogan ay ka dhaceen dhanka Khan Yunis, halkaas oo lagu soo waramayo in lagu bartilmaameedsaday taangiyadii casriga ahaa ee Merkava. Shalay shan taangi ayaa hal mar la gubay, maantana shan kale, waxaana ku jira hal gaari oo ka mid ah noocyada ciidanka lagu daabulay ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil. Wadarta lix gaari ayay noqonaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in istaraatiijiyadii dagaalka iyo weerarada ay qaadayeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu wax badan oo badan laga bedelay, islamarkaana haddiiba maalintii la gubayo ugu yaraan shan taangi, waxay taasi ka dhigan tahay in Israa'iil ay dagaalka lugta ah deg deg uga bixi doonto, ciidamadeeda dhulka ay deg deg uga saari doonto. Sababta ay tahay awoodda keliya ay haysteen waa taangiyada Merkava oo dhulka ka caawinaya ciidamada. Iyagiiba haddii ay noqdeen ugaartii la ugaarsanayay, waxay ka dhigan tahay awooddii dhulka inay meesha ka bixi doonto, in dagaalkana gacansareyntiisa ay sii qaadan doonaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta marka dhulka la eego. Inkastoo gumaystaha diyaarado ay duqeyn fulinayaan, diyaaradahoodu ay shacabka bartilmaameysanayaan oo xasuuq ay geysanayaan, meelahaan lagu dagaalameyninna ay ka urursanayaan dadkii oo ay xirxirayaan, haddana fagaaraha dagaalka ama furimaha hore ee dagaalka waxaa laleeyahay baqdin xoogan ayay ka qabaan oo kuma dhiiradaan inay sii dagaalamaan, waxaana mar walba iska hormariyaan taangiyadii. Taangiyadii iyagii waa la gubayaa, askartoodii mid mid ayaa shootariska madaxa uga tooganayaan. Sidoo kalena godadkii ay ku gamban lahaayeen iyo guryihii ay geli lahaayeenna miinooyin ayaa uga sii horeeya. Marka waxaa laleeyahay qatiyaan ayay joogaan, quus ayay marayaan ciidamada Israa'iil. Waxay leeyihiin bal wada hadal laga gala oo arrinta naga soo gabagabeeya, waan ku rafaadnay oo lama dagaali karno wax aan la arkayn sida jinka oo kale. Waxay yidhaahdeen annagoo iska soconna ayaa mar qura waxaan ka war helaynaa madfacii Alyaasiin 105 oo dhalaalinaya taangigii aan gabaadka ka dhiganaynay. Waxaan ka war helaynaa askarigii iska socday oo hal mar dhulka dhacayo, iyadoo madaxa xabad looga dhufanayo ama wadnaha ama meel kaloo jirkiisa ka mida. Yacni waxay leeyihiin wax aanan arkayn ayaan la dagaalamaynaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay istaraatiijiyadda dagaal ee kooxaha iska caabinta ay ku howlgalayaan inay tahay mid aada uga duwan midda ama shaxda ay kusoo dagaal galeen ciidamada Israa'iil. Ciidamada iska caabinta ama dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta marka la fiiriyo, waxay adeegsanayaan qaacidada ah halkii xabo ee ay ridaan inaysan meel cidla ku dhicin oo ay la helaan bartilmaameedka saxda ah. Haddii hal madfac oo Alyaasiin la rido, in lala helo taangigii ama gaarigii kale ee lagu riday. Waa mid in shuutarka xabadda uu rido uu la helo qofkii uu ku riday ee askariga Israa'iilka ahaa. In miino aan la qarxin iyadoo oo aan lala helin bartilmaameedka saxda ah, yacni miinadaas in lagu qarxiyo qofkii lala rabay. Tusaale, haddii askarta godkan galeen ama guriga galeen lagu qarxiyo, askartaas meesha lagu dumiyo oo bartilmaameedka lala helo. In gaariga dul maraya lagu qarxiyo, laakiin aan la iska ridin xabad madfac la iska ridin amaba miino aan la iska qarxin. Marka Israa'iiliyiintuna iyaguna yani waad aragtaan balaayin dollar ayay qarash gareeyeen dagaalkan inta uu socday, muddadii uu socday, oo Falastiini masaakiina way ku xasuuqeen, meel kastana waa iska duqeeyeen, yacni iska rid ayay xabadaha u ridayeen. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin, waa bil Ramadaan. Ee aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ramahsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV, qaybta wanaga intaas. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatu.